Nafteenna iyo maalkeennana, adeer, cidna marti ugama nihin. Cid aan marti uga nahay, mooryaanana marti uga hayn, bahal dulliho baktiyaana marti uga hayn, tuug tuug dhalayaana marti uga hayn. Waxaa weeye, adeer, nafteenna iyo maalkeenna inaan ilaalsanno ayaan go'aankeennu yahay. Degmadii Dayniile waa loo midoobay, waa loo midoobay. Haddii lay kuure nimankii Murursado ahaa maalin walba maydkay sitaan, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Saraakiil mooryaan ah oo janana la siiyey ayaa ku hareeraysan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin Cosob TV, aadan idin salaamayaa. Saakay ayaan meesha soo booqday xafiiska. Runtii ciladhaanaan wadaa, ciladhaanaan wadaa. Waxaa weeye waddankii, dadkii, dalkii, haddii lay ku run yahay ayaan ciladhaan ka wadaa. Waxaa weeye annagu dadka Muqdishoaan nahay, dadka danyarta ahaan nahay, dadka iska haddii lay kuu roon yahay mayeeraanka ahaan nahay. Dhibaato badan baa nagu dhacday, dhibaataa nagu dhacday. Dowladdeeni aan haddii lay kuu roon yahay dhisanay oon ku kalsoonayn, madaxdii qaranka, dabayl baa ka timid xaggeedii. Iyadaan islahayn waxbay tari doontaa. Nimaa wuxuu iri, wuxuu iri qaylaa yeertay. Markaasuu iri masaajidka noo carar siiya. Markaasuu iri masaajidkayba ka yeertay. Uri meeshii dhib baana haysta, ummaddii waa la burburinayaa, ummaddii waa la barakicinayaa, ummaddii waa la shiidayaa, sida mashiinkaa loo shiidaya. Ee dalkeediyaa lagu haystaa, dadkeediyaa lagu haystaa. Haddii lay kuri nin walba booskii uu deganaay iyo nusbooskii uu deganaay ayaa lagu haystaa. Sharci kasta uu haystaa ma shaqeeyo. Ilaa dowladdii kacaanka, ilaa dowladihii soo maray waddanka ma shaqaynayaan. Boob baa waddankii ka socda. Ee systemkii dawliga ahaa, systemkii dawliga ahaa waxaa la wareegay dadaan ehel u ahayn, dad liita, aad u liita, aad u liita, aan ehel u ahayn inay ummad hor istaagaan, akhas ah ayaa la wareegay systemkii. Waddankii cabsiyow ku nool yahay. Nin walba habeenaa laga kor habsanayaa, agoontiyaa la dhacayaa, maatidiyaa la dhacayaa, dadkii mayeeraanka ahaa ayaa la dhacayaa. Qof loo turaayaa ma jiro. Waa maqlaysiin idaacadaha waxa ka dhawaaqaya har ya habeen, waxa dhacaya waa maqlaysiin. Haddii qof mas-uuluhu jiro, innaba ha yaraatee, oo maanta magaalada Muqdisho jooga ama shee qolooyinkan hadda meesha systemka gacanta ku haya ka mid ah, waxaan oo kale maba dhegaysteenba. Wax wadnaha la sii karo ma aha. Hooyooyinkii, aabbayaashii, agoontii ayaa la dhacayaa, saas loo jijibinaya. Waxaan rabaa intaanan warka aanan ku fogaanin, dhalinyarada, haddii lay kuu roon yahay, Dayniile madaniga ah, waxaan farayaa inay amnigooda ilaalsadaan, inay aad iyo aad u soo jeedaan oo ay amniga degaankooda ilaalsadaan, naftooda iyo maalkooda ilaalsadaan. Tuugaa xargaha soo goosatay, tuugaa xargaha soo goosatay. Janan tuugadiyaa janana loo xiray, janano. Ninkii awalba baangada iyo sitay balaakiinta guryaha jabsanayay ayaa janan loo xiray, janan. Isagiyaa marka dadkii baabi'inayo, dadkii dhacaya, isagii ayaa dadkii dhacaya. Meel walba waa ka taagantahay, meel walba waa ka taagantahay. Haddaan qayladhaan dirnay, haddaan madaxweynihii la hadalnay, haddaan cid walba la hadalnay, wax jawaaba intaa aan qaylinaynood arkaysay oo dhibaata Muqdisho ka dhacaysa 4-tii sano, hal maalin ma arkin madaxweynaha iyo faamiligiisoo leh war arrintaas waa ka xunnahay, runtii madaxnimadeennana uma qalanto, ha la joojiyo. Weli waa ii dhimantahay. Wax kastoo meeshaas ka dhaca waa miday ku faraxsan yihiin, waa miday og yihiin. Marka waxaan rabaa ummadda inaan uga digo, war meesha waxba ma yaallaan, waa la baaba'ay, ummaddii waa la baabi'iyey, dad iyo dunya midna nooma noola. Degmada Dayniile waa aragteen, maalin walba dadaa lagu laaya, maalin soo gasha dadaa lagu laaya. Nimanka ku laynayaana waa niman janana xiran oo janana labisan, laakiin tuugo, tuugo, tuugo crime ahoo dembiilayaal ah waay, dembiilayaal ah waay. Waa tuugadii gaanka ahayd oo la rabay inay xabsi dheer galaan oo xabsi dheer la geliyo weeye nimanka waxaa samaynaya. Waxaan marka rabnaa dadka degmada Dayniile wax u maqan lama arko. Ayagu naftooda ha difaacdaano, naftooda ha ilaalsadaano, guryahooda ha ilaalsadaano.
Hooyooyinkood ha ilaalsanaado, haweenkooda ha ilaalsadaano, arrintaa ha ka digtoonaada. Maanta meel waxaa jiro nink dadkii madaxdii waddanka, madaxdii qaranka ayaa waxaan horboodaysa. Waxaanu waxaan garanayno maaha, waxaan horuu aragnay maaha, waxaan annaga horuu aragnay ma ahan. Waxanu wax nagu cusub waaye. Haddii lay kuure ummad kala saaran, ummad kala sarrayn leh, ummad maamul leh, ummad ismaqal leh ayaan arki jirnay. Maanta waxaa systemka gacanta ku haystaaho waa dad mooryaana oo dugaag ah weeye, dugaag weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegin. Waxaa weeye dad sunaamiya waaye oo aan wax ay ka xishoodaan la arkin, oo aan reeraha ay ka soo jeedaanna aysan waxaas kula qanacsan yihiin waaye. Wadaad ma leh, wadaad ma leh. Wadaadadii masaajiday ka buuxaan, meel walbay dhooban yihiin. Hal wadaad oo xaqa la istaago, xaqa laga jahra waa kala anah oo yidhaha: "War waxaanu xaaraan waaye, war Ilaahay ha laga baqdo, war maal yatiimeed waaye, war maal dadeed waaye, war xaqunaas waaye, war adduunka waa laga tegayaa, war aakhiraa jirta." Hal nin oo la jahra waa kala annahay. Meesha bannaankaas waa u wada jeedaan waxa ay samaynayaan wiilashoodu. Waxa ay wiilashoodu samaynayaan waa arkayaan, sheeray ku yihiin iyaguna. Waa ogeydeen haddii lay kuu roon yahay, ninka la yidhaha Calaawajiis waa hadlay, Bashiir Axmed Salaad waa hadlay, warkoodii waa garanaysin meeshay dhigeen. Marka wadaad ma jiro, wadaad xaqa la jahra weli ma hayno, halkan kuma hayno. Oday akhyaara oo macno leh oo isaguna yidhaha: "War waxaan la samaynayaa waa xaaraan, war waxaan bi'i waaye, waxaan naga joojiya, war waxaan ha laga hadlo," war ma jiro. Isagina mooryaantiyo ku daba aadan yahay. Marka arrimahaasoo dhan ayaa nagu dhacay. Runtii waa waxa weeye dadkii meeshii dadkii u sarreeyey baa dadkii boobaya. Waa arkaysiin meel walba waxa ka socda, waa ajida. Hadda waxaa u dambeeyey suuqii Bakaaraha. Suuqii Bakaaraha waa arkayseen, dhul 50 sano, 60 sano lagu ganacsanayey oo ilaa baadiye, meeshaasoo baadiye ahaan niqiina dadka dhuxusha ku shidanaayeen, oy ganacsi u beddesheen, oy boosaskoodii tahay, oy beertoodii tahay, oy goofkoodii tahay waaye. Nimanka hadda haddii lay kuu roon yashaale layidhaaho oo meesha yimiday, waxa ay hadda boobayaan waxa weeye meeshii wax isbeddel baa ayaa wixii jirjirkaa loo rogay. Wixii dadkii systemka iyo dowladnimada iyo akhyaarnimada iyo maamulka iyo wixii yaqiinay dhinaca kalea loo gediyey. Cunugan 20 sano aan 10 sano joogin waddanka oo haddii lay kuu roon yahay iska magaciisiya oo haddii lay kuu roon yahay ayaa loo dhiibay systemkii dhamaay, gacanta loo geliyey, systemkii dhamaay gacanta loo geliyey. Bal muxuu samaynayaa ninkaas? Gurigiisa wixii ka maqnaayow raadinaya. Guri ma lahayn, guriyow dadkii u raadsanayaa, dadkii u dhacayaa siduu guri u helo. Haddii lay kuu xoola ma haysan, dadkii u dhacayaa si uu xoolo u helo. Wixii uu maqli jiray, dhegta ka maqli jiray, ayuu si toosa u fulinaya, barnaamij u fulinaya. Waayahay, marka waxaan idinka rabaa aad iyo aad dadka Muqdisho meel kastood joogtiin iyo meel kastoo laydinka jebiyey, nin walba meeshiisa ha ag taagnaado. Mooryaantu waa tegayaan. Systemka maanta nuucan u yaallana ma shaqaynaayo, ma shaqaynaayo. Waxaa weeye nin walba meeshii lagaa jebiyey ag istaag. War nin walba haddaad tabar weyso, haddii lay laabta ka ogow meeshaadii, iska taagnaaw meeshaadi. Waxaan aragnay maaha, odayaalaan nahay, haddii lay kuuri dad akhyaarahaan nahay. Intaasaan ka war sugayno dowladda Xasan Sheekh. Hal maalin waa kala naha garawsho, hal maalin garawsho waa kala naha. Marka waxa weeye de haddii uu rabo dadka inuu shiido, wuxuu iri madowgaa waxay ku maahmahaan "Fisi ikiwa jaji mbuzi hana haki." Wuxuu leeyahay dee judgeka ninka waraabe hadduu meeshii fadhiisto, maxaa ariga maxaad u malaynaysaa? Ariga boqol boqoloo u shiidaya, haddana ciduu u dacwoodo ma laho, asagiyaa judge ahoo meeshii fadhiya. Annaga maanta tiyaa nugu dhacday, meelaan u dacwoodno ma leh. Maxkamadaan tagnay, odayaalaan u tagnay, dadkii ahlu xalkaan u tagnay, wax wax naga dhiciya waa la'nahay. Degmadii Dayniile waa loo midoobay, waa loo midoobay. Haddii lay kuure nimankii Murursado ahaa maalin walba meydkay sitaan, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Saraakiil mooryaan ah oo janana la siiyey ayaa ku hareeraysan, ayaa ku hareeraysan. Isleef waxay geliyeen, ma fahmaysaa? Dhagaxay hareer walba uga mudeen, waa ka midaysan yihiin. Arrintaa ma ahan arrin mooryaan wato, ma aha. Madaxda qaranka u horraysa, madaxdii qaranka ayaa u horraysa. Waxay leedahay: "War Murursado maa la baabi'iyo, war Murursado maa meesha laga saaro." War annagu waa aragnay isbahaysi badan, isbahaysi badan oo annaga naga soo hor jeeda ama dagaal nagu qaaday waa aragnay, laakiin isbahaysi oo madaxdii qaranka hogaaminayso weli waa noo dhimanta. Isbahaysi dagaal Murursada ku soo qaaday oo madaxdii qaranka hor socoto waa noo dhiman tahay arrintaasu. Kow ay noo tahay maantay, kow noo tahay. Arrintaasna waa laga midaysan yahay. Hal maaha, Magaciisi maaha, madaxdii qaranka keliya maaha, kulligood waa ku jiraan. Sababtoo ay tahay, waxaa la yidhi mudul gubtay mudul gubta kama naxaa la yidhi. Nimankaanu xaaraantii, agoonta, xoolihii, maalyatiinkii, xaqanaaskii ayay ka dhargeen. Marka in la dabaashay rabaanoo waxaa weeye, ma og tahay, wax rag loogu mahmaahmaahane, islaanta xun, islaamaha, islaanta suuqa gashaaho cidna uma naxdo, gabdhaheeda xataa suuqay gelinaysaa. Waxay leeyihiin, war waxaan maa laydinla wada dabaasho, war xaaraantan maa laydinla cuno, war waxaan maa laydinla boobo. War qofkii diidaana waa dembiile oo yidhaa magaciisi. Marka Murusade arrintaa waa iska diiday. Xaaraanna ma rabo, maal yatiinna ma rabo, haddii lay kuri xaqanaasna ma rabo, wixiisaa ku filan. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahaan wax khiyaar loogu maahmaahma doofaarka la yidhi, doofaarka hal tin, hal tin oo xalaalaha ku taallaa la yidhi, hal tin oo xalaala ayaa ku taallaa la yidhi. Waagi beryaba tintaasuu iska raadshaa, geedahu hirigta maraya, meelaha hirigtaahu isku jiidaa, meel galgalanaya, xaggow maraya, tintaasu inay ka godow rabaa. Waryaa Hawiye, Hawiyow, Murusade waxaad ku jirtiin idinku kulama jiro, waxaad ku jirtiin idinku kulama jiro. Mooryaan haddii lay kura wardadaan akhyaar lahayn oo odayaal lahayn oo culummo lahayn oon macno lahayn oo waryaa, war waxaas annagu inkulama jirno, mana tirmaayaan Murusade. Ogaaw, war ninka qaranka u sarreeyow, meeshanaad nala joogtay, meeshanaad nala joogtay, waa dee isnaqaanaa, rag saaxiibahaan nahay, reerahaada iyo waxaadana waa lays yaqaanaa. Waxa nuucan aad ku socotana waa hubaa shallaytiyay ku dambaynaysaa, shallaytiyay ku dambaynaysaa. War maxaan u yeelay? War maxaan saa u yeeli waayey? War arrintan maxaan u fuliyey? Arrintaadu saasay ku dambayn doontaa. Mooryaanta kugu hareeraysan, mooryaanta kugu hareeraysan, adeer, jilbisaad aad farqa ku sidataa, waad ka shallaayi doontaa oo waa hubaataa. War nimankaa maxaa saa aan inta aan systemka gacanta ugu geliyey? War nimankaa saa maxaa u yeelay? Waad dhihi doontaa, waa oga. Marka annagu waa joognay, weligeenna waa joognay, Murusade waa joogaa, waa garanaynaa dadka soo shidaaya, waxaan dadka abaabulaya 24 saac guutooyinka iyo gaasaska ku weeraraya Mursade waa garanaynaa. Kuwa xafiiskaada jooga waay, naqshadaha beentaa samaynaya waay. Cabdiraxmaan Odawaayaa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Alcadaala ka mid a, waxaa ka mid a Yaboha ka mid a, midkan khaa'inka Macalin Mahdiyaa ka mid a. War soo waxaad garatay maaha? Annaga dee dad umiya ma nihin, dad wax ogaan nahay. Weerarka aad wadiin adinkay idin qusaynaysaa. Adinku isugu yeela, adinku isugu yeela, dib u dega, adinku isugu yeela. Mooryaanimo ma sii shaqaynayso, mooryaanimo ma sii shaqaynayso. Wallaahi waxaa idin roon inaa isugu yeesho. Soomaalida waxay tiraa, libaax nimaan oqoona halka rita. Murusade uruska ma yaqaano iyo waxaan daydayga wax noocaasay magaciisiga waxa haddii lay ku roon yahay, laakiin waa arkayaa waxa socda, waa u jeediyaa, waa ognahay. Xaggaasna haddii lay kuri labada taliya qayboo joogta waa diyaariseen, halkan booliiskaad ka diyaariseen, halkaas ninka la dhihi jiray kii haddii lay booliiska haystay oo magaciisa muxuu ahay, booliiska galbeed haystay, haddii lay ku roon yahay, iyo kii booliisiya military haysta tima dhaarihi, labadaba waa diyaariseen. Soo waxaad garatay maaha? Waa ognahay, meel walbaana ka ognahay, har iyo habeennaana soo jeednaa. Nafteenna iyo maalkeennana adeer cidna marti ugama nihin. Cid aan marti uga nahay, mooryaanana marti uga hayn, bahal dulliho baktiyaana marti uga hayn, tuug tuug dhalayaana marti uga hayn. Waxaa weeye adeer, nafteenna iyo maalkeenna inaan ilaalsanno ayaan go'aankeennu yahay. Cidnana duulaan kuma hayno. Soomaaliya ogaada, cid aan duulaan ku nahay ma jirto. War arrintaas ha laga haro, war boobkaas ha laga haro, war arrintaa Hawiyow dadkaa waxaa loo sheego, war arrintan waxay reebaysaa rasiiday reebaysaa, ha la joojiyo. Suuqan Bakaaraha ogaaw, suuqa Bakaaraha ee dadka intaa ku ganacsanayay waa la boobayaa. Cabdullaahi Madoobe ayaa kicinaya. Ninka u kicinayana inuu Mahad Salaad yaha lay sheega. Xaqiiqa saasale, Mahad Salaad inuu yaha lay sheega. War yaa ka joog, warniyo waa roonaa jirtay, joog. Waxaan badda yay ku gelin nimankan. Ummadda Ilaahay nabadgeliya, war dadka maatidaa nabadgeliya, war waa ahaba joojiya. Haddaad jooji waysaan, adinkoo tabar iyo taag aan haynin oo intaan ka tabar yar ayaa dadkan isku soo baxaysaan, dadkan isku soo baxaysaan. Ma tihiin derbi la dhisay, ma tihiin, waa ka tegaysaan meesha. Dacfi baana inku dhacaya wallaahi. Meeshaa tagtiinna Soomaaliya waa joogtaa. Meel allaaliya meeshaa tagtiin, cunugaad hooyadii ka dumisay, cunugaad hooyadii guriga ka dumisay iyo ganacsi ka dumisay ayaa jooga. Shalay baa idinku dhacaya. Ka jooga, ka jooga. War xoolaha islaameed daaya, war agoonta xoolaheeda daaya, war xoolaha mayeeraanka daaya, war iska daaya. War nusboos qof ku dhistay oo qof si dhible ku dhistay ayaa duminaysaan, markaasaad rabtaa inaad gadato. Madaxweynihiyaa idinkula raalli ah, systemkii dhammaa ayaad ka hoos bixiseen. Xaqiiqatan madaxweynuhu haddii uu nin fayow yahay, arrinkanu arrin la fiirsan kara maaha, arrinkanu an uu fiirsan karo. Laakiin waxaan ka baqanayaa in asaga naftiisa uusanba ku kalsoonaynba.
Oo gudihiisa culays badan uu ka jiro, leakage weyn inuu ka jiraan u malaynaya. Sababtoo ay tahay, qofku markuu aragti leeyahay waxaanoo kale ma fiirsado. War madaxweynihii qarankaan kaa dhignay, madaxweynihii qarankaan kaa dhignay, waa ku dooranay, herta cadaan ku dooranay, maxaad noogu meeraysatay? Maxaad noogu meeraysatay? Ii sheeg, maxaad noogu meeraysatay? Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Intii aan halleeyey iga raalli ahaada. Waa dee cara i haysa, meelaan istaagnaan la'nahay, dowladdeeniyaan meelaan ka istaagna la'nahay, waxa weeye nafteenna iyo maalkeenna yaan la baxsa la'nahay. Intaas ayaa carada naga keentay. Hawiyow, waa maqlaysiin. Hawiyow, war haddaad wax garanaysiin ama aad cuqaal leedihiin ama aad culummo leedihiin, arrintan ha laga hortago, arrintan ka hortaga. Haddaad inaba leedihiin nin wax garta leedihiin oo nin caaqila leedihiin oo nin culumaa leedihiin, dadkanu adinkay idinka dhasheen, dadkan ha laga hortago. Maxaad u diideen inaad xaqa la jaartaan? Maxaa u diideen inaad xaqa bannaanka la soo istaagtaan? Maxaad wax u barateen? Culumaan nahay, culumaan nahay. Maxaa culummada ku tahay? War maad bannaanka istaagtay oo tiraa ruuxan xaaraan waay maad tirahay? Odaygiyow, haddii lay kuu roon yahay, koofi dheer iyo cimaamadaad soo huwatay, markaasaad haddii mooryaanti ka dambaysaa. War maxaa kuu diiday inaad tiraa war waxaan xaaraan waaye? Ilaaha ku deeqa. War Ilaaha idin deeqa, xaggaad u socotiin? Maxaa idin deeqa adinka? Ilaaha idin deeqa. Dad iyo duunyaba waa la haystaa, xoolo waa haysanaa. Maxaa idin dhibay oo boobka habeen walba dadka ugu miranaysaa oo ugu meeraysanaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanu wax lagu kala haraya maaha. Waxaanu waa qoryiin, nin walba meeshuu istaagana waa qoran tahay, mana sii joogaysiin meesha. Nin haddii lay ku nin madaxweynihii hoostiisa ayaad ka soo tooganaysaan dadka day. Madaxweyne, waryaa banaanka imaada, waryaa hoy, banaanka imaada, banaanka imaada. Murusada banaankaasuu taagan yahay. Wax cidna ma maagayo, cidna xoolihiisa uma socdo, xaaraan ma rabo, maal yatiin ma rabo, midna ma rabo. Warna nabadgeliya, waryaa hoy, na nabadgeliya. Haddaad nabadgeli weysaanna waxaad naga heshiinaad leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.